Xasaasi iyo Horseed waa mawduuc ay adag tahay inaad falanqayso ama aad ka sheekayso. Waa sheeko ay muhiimad gaara u leedahay ruux walba oo isboortiga Soomaaliya xiiseynaya. Waa ciwaano ay indhaha ka xirteen dhammaan shabakadaha waxyaabaha isboortiga ku saabsan faafiya ee Soomaaliya ka soo baxa. Wiilkan ma waxaa la doonayaa in kubadda laga madoobeeyo sidii Mesut Ozil kubaddiisa Yurub loo madoobeeyey? Muxuu yahay xilliga ka dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha kooxda Horseed? Mise macalinka cusub ee kooxdan ayaa ku dheggan oo u diidan inuu ciyaaro? Maxay tahay sababta Xasaasi loogu diiday in xitaa uu kasoo qayb qaato tababarka kooxda Horseed, iska daa inuu ciyaaree? Ma dhici kartaa in Xasaasi uu sanadkan ka taga kooxda Horseed kuna biira kooxo kale? Waa ciwaanada aynu isjecel lahay saaxiib 2 ilaa iyo 3da daqiiqa ee soo aadan inaynu ku falanqayno muuqaalkan. Magaceegu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfaddan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiro muddo ku dhowaad 10 sano ah. Igula soo dhawow muuqaalkan. Markaad tahay ruux hami leh, rajo leh, mustaqbal iyo waayo aragnimo fiicanna u leh waxa uu qaban lahaa, mararka qaarkood waxaa imaado caqabado badan kuwa oo kaa hor istaagaya shaqadii aad qabanaysay. Soomaaliya dadka inta tirada badani waxay yihiin kuwo aan ku mashquulin qofka wanaagiisa, kana fiiriya baalka madow ama waxyaabaha xumaanta ah ee uu sameynayo. Haddana dhalinyaro tiro badan oo ku nool gudaha waddankeenii hooye ee Soomaaliya ayaa u istaagay ka rumaynta rajadooda, soo bandhigidda tayadooda iyo sidoo kale inay ku xamaashaan xirfadda uu eebboweyne siiyey. Dhallinyaradaasi waxay isku jiraan kuwo muruqooda ku xamaasha, kuwo xirfadahooda qaaska ah ku shaqaysta. Isboortigu waxa uu ka mid yahay xirfadaha sida qaaska ah loogu xamaasho ama dhallinyaradan ay isticmaalaan. Xirfadahaasi ay dhallinyarada soo bandhigayaan waxaa ka mid ah kubadda cagta. Malyuumaad dhalinyaro ah ayaa jecel inay matalaan xulka Ocean Stars, kasoo muuqdaan kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee dalka Soomaaliya. Haddana caqabadaha haysta dartood malyuumaadkaasi uma wada suurto gasho inay shaqadaasi adag qabtaan. Qaarkood yar oo keliya ayay u suurto gashaa. Kuwii yaraa ayaa haddana la kulma mararka qaar tacdiye ka dhana kooxaha hogaamiyayaashooda, sida milkiilayaasha, macallimiinta iyo shakhsiyaadka tala wadaagga la-ah kooxdaasi. Xasaasi waxa uu ka mid yahay 100-ka dhalinyaro ee 20kii sano ee ugu dambeeyey ama 10kii sano ee ugu dambeeyey magacooda uu ku baahay bahda isboortiga. Sanadkii tagay waxa uu ku guulaystay xidigii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya kubaddiisa cagta. Haddase kama tirsana xulka Soomaaliya, kama tirsana wax kooxa, ma uusan ciyaarin dhammaan horyaalka Soomaaliya qaybtiisii ugu dambeeyey. Bal maxaa ugu wacan saaxiibkana daawanayow? Way iska caddahay mawduucan. Saxaafadda Soomaaliya ma jecla inay ka hadlaan waxyaabaha xaqiiqda ah ee ka taagan dalka ee isboortigiisa, hadduu ahaan lahaa sheeko kooxeed, mid xiriirka ku saabsan ama dhacdooyin murugo leh oo ka dhexdhacaya garoomada gudahooda. Laakiin waxay tebiyaan waxyaabaha sida aad caadiga loo arkayo. Xasaasi sanadkiisii ugu dambeeyey ayuu ku qaadanayay sanadkan kooxda Horseed. Macalinka cusub ee kooxdan una suurtogeliyey inay ku guulaystaan horyaalkii dalka Soomaaliya markoodii ugu horeysay muddo 40 sano kadib. Waxa iyo isaga iyo Xasaasi dhex maray xiriir wanaagsan, sida aynu warar aynu helin ay sheegayaan. Laakiin xiriirkaasi ma uusan suurtogelin in Xasaasi lagu qanciyo inuu sii joogo kooxda Horseed. Taa waxay sababtay in uu soo fargashto kiiskan maamulaha guud ama guddoomiyaha guud ee kooxdan, ninka lagu naanayso generaalka, kana tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Generaalku isagoo adeegsanaya awooddiisa ciidan, midiisa maamul ee kooxda, ayuu amar ku baxshay in Xasaasi laga saaro dhammaan liiska ciyaartoyda kooxda Horseed. Waxa uu u diiday inuu kasoo muuqdo tababarka kooxda, iska badaa inuu ciyaaree. Sidoo kale isagoo adeegsanaya magaca kooxda Horseed uu xilka kaga hayo ayuu ku barishar gareeyay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya in Xasaasi aan lagu darin xulka Soomaaliya.
Ani ahaanteyda markaan iska hadlayno, waanu ku hami dheeraa inaan ka mid noqdo, laakiin sababga aaweeda oo dhanka kooxdeeda ah darteeda aan sanadkan u sheegay inaan xulka raacin.
Soo ma ahan musiibo weyn middan saaxiib daawade? Soo ma ahan wax laga murugoodo in ciyaaryahan xirfadla ah isfaham darro idinsoo dhex gashay darteed aad ugu diiddo xitaa inuu matalo xulkiisii qaranka, guto waajibaadkiisii waajibka ahaa ee isaga saarnaa, adigoo ku bareesharaya inuu kula sii joogo? Horseed waa u muhiima Xasaasi inay haystaan, maxaa yeelay sannadan waxaa ka huleelaya oo gebi ahaanba dalka iskaga baxaya Qubaayo Yaro Cabdalla oo isaga dibadda uga socda waddanka. Sidaa daraaddeed say u helaan beddelka Qubaaye, waxay ku bareeshar gareynayaan Xasaasi oo maalmo dalxiisa hadda ku qaadanaya Puntland inuu kooxdooda sii joogo.
Waan filayaa, daawada, inaad xog kooban ka heshay waxyaabaha ku saabsan Xasaasi iyo Horseed. Sheekooyinkan kuwa la mid ah ayaynu baahin doonaa sidoo kale maalmaha soo aadan, kuwa oo kaa qabsoon. Si aad noola socoto, saaxiib, noo follow garee page-keenan, like saar muuqaalkan, sii share garay. Sidoo kale xaq ayaad u leedahay inaad muuqato YouTube-keena haddii muuqaaladeena ay ku xiiso geliyaan. Waad mahadsan tahay.